Uu ahaa mid ka mid ah goobaha ganacsiga Soomaalida ee ku yaala deegaanada tuulooyinka ah ee hoos yimaada caasimadda dalka Koonfur Afrika. Waxaa si weyn u maalgeliyey ganacsato Soomaaliya. Waxa uu ku yaalay suuq ganacsi oo si weyn loogu tuhmayay ammaan, islamarkaana ay joogaan ilaalo gaar ah oo habeenkii ilaalisa. Waxaana ka mid ahaa Cabdulaahi Maxamed Cali oo keligii ilaaliye ka ahaa xarunta ganacsiga ee Soomaalidu leeyihiin xilliyada habeenkii ah. Saaxiibada halkaasi kala shaqaynayay waxaa habeenkii Jimcaha ay soo galaysay, taariikhduna ay ku beegneed 28-kii bishan, ay kaga tageen Cabdulaahi Maxamed Cali dukaanka uu habeenkii waardiyaha ka ahaa, waxaanay u hoydeen xaafadooda oo halkaasi aana ka fogeyn. Laakiin qadarta Eebbe cidna ma dhaafi karto, waxaana muwaadinkani goobta ganacsiga kusoo weeraray koox burcad ah oo aanan la garanaynin siday kusoo galeen goobtaasi ganacsiga, ayagoo ka qaatay alaabaha muhiimka ah ee halkaasi yaalay, sida lacago cadaan ah, kaararka teleefanada lagu shubto iyo alaabo kale oo muhiim ah. Waxaana kadib ay muwaadinkani ku xireen qol yar oo cariiri ahaa, iyaga oo kadibna dukaanka dab qabadsiiyey, kadibna halkaasi isaga baxsaday. Cabdulaahi ma uusan helin wax caawiya oo dabkaasi ka badbaadiyey, halkaasi ayayna ku haleeshay qadarta Eebe intaysan soo gaarin kooxaha gurmadka degdega ah, gaar ahaana waaxda meelaha dabka uu ka dhaco dadka soo badbaadiya. Dukaanka waxaa ka shaqaynayay 12 ruux oo Soomaali ah, afar ruux oo u dhashay dalka Malawi iyo hal ruux oo South African ah. Guud ahaanna waxay usoo shaqo galeen si caadi ah, lama kulmin waxa ay filayeen subaxdii Jimcaha oo ay usoo shaqo tageen.
Wakhtigii aan meesha imaan jirna oo dukaanka la furi jiraa imaanay, wax noo soo sheegay oo akhbaaraan haysana ma lahan. Markaan imaanay, dukaankii oo gubtay oo inta la damiyey, dadkii damiyey ay ka tageen oo cidlahan u imaanay.
Waa gartay. Markaa timid marka maxaa la kulantay?
Carradii dukaankii oo macnaha security le meesha joogaan oo gubtay oo isku dhammaaday oo albaabada dhan furan yihiin oo la dhex geli karin aan u imaanay.
Saaka markaan tegaynaysa dukaanka waaba soo shaq tagnaba, maba islahaynba dukaankaanaa gubanayay iyo waxaan iyo tuugada. Markay wax dhacaan qaarna waa tagaan, qaarna xasinimay u gubaan. Marka saa indhaha ku aragta adigaba kolley wax ay reebteen male nimankaas.
Sida aad dareemaysaan, halkan waxay ahayd saacado kahor intuusan dabka dhicin meel aad u camiran oo hanti badan ay dhex taalay oo ganacsato Soomaali ah ay lahaayeen, islamarkaana laga bili jiray famiilo badan oo Soomaali ah oo ay noloshooda ku xirnayd oo Soomaaliya ama East Africa ama meel kale dunida joogaba. Laakiin maanta waa ujeedaan daawadayaal, waxaa qabsatay musiibada Allah oo qadarta Allah ayaa ku dhacday, waxaana ku hanti beelay ganacsato Soomaali ah oo hantidoodii ku lahaayeen dalka Koonfur Afrika ku waayey. Guud ahaan hantida halkan taalay way basbeeshay. Waxaa ka muuqda oo keliya waxyaabo yarar oo ay ka mid yihiin cabitaano iyo waxyaabo la mid ah oo dibkuusan gaarin.
Dhacdadan waxay ahayd mid murugo ku abuurtay Soomaalida ganacsiyada yaryar ku leh halkaasi, sida maalinlahan lagu adeegan jiray goobaha ganacsiga, waxaana guud ahaan burburay hantida goobta dhex taalay oo qiyaas rasmi aanan weli laga soo saarin.
Maanta waxaan halkan aan taagannahay waa goob ganacsi ee Soomaalidu ka mid ah ganacsiyadeeda oo xalay dab ka kacay siqdii dhexe, 11 o'clock maray ahayd ama 5 saac oo habeennimo xilliga South Africa. Waxaa ku naf waayey goobta kuna sugnaa walaalkeen, Allaha u naxariisto, Cabdullaahi Maxamed Cali. Alla yarxam, Ilaahay ha u naxariisto. Waa geeri naxdin leh. Cabdullaahi dukaanka ayuu dhinac kaga sugnaa, waxaana
Qaar ka mid a milkiilayaashaasi goobta ganacsiga oo aan la sheekaystay ayaa ii sheegay in kooxda burcadda ah ay dhac u geysteen kahor intaysan goobtooda ganacsiga gubin, halkaasina ay ka qaateen lacago fara badan iyo alaabo kale oo muhiim ah sida kaararka teleefanada lagu shubto.
Wayna iska caddahay kolley hadda waxay meeshii nimankii inay tuuga soo galeen oo ninkii waxay ka qaadan karaa markay ka qaateen, kadibna ay meesha ku xireen. Waa wax iska cad. Markaan saaka galnay, wixii caddeemaha noo sheegayo, khasnadii lacagta ku jirtay ma taalo. Wixii kolley meesha yaalay mar haddii la qaaday, ninkan asaa meesha lagu xiray, saasaa caddeen noo ah.
Laakiin in tuuga usoo gashaan dareemaynaa oo inta gudaha lagu yimid la dilay, wixii gudaha yeelina lacagaha la qaatay iyo hantiyaha la qaatay, isagana gudaha qol yar ay ku xireen. Sidaad aragteen, wax la jooga ma laha, keligiis waa.
Saaxiibada shaqa wadaagga ay ahaayeen waxay sidoo kale ii sheegeen in Cabdulaahi uu isku diyaariyey in uu soomo labada maalin ee soonka ah, islamarkaana uu diyaarsaday habeenkaasi saxuurtii uu cuni lahaa, balse aysan suuro gelin taasi.
Wallaahi waa arrin la yaab leh, waa arrinkan arrin la yaab lu ahaayo. Ninkii ugu dambeeyey xalis arkeen aniga ahayo, ugu yiri beri subaxda waa soomayaa. Waxaanu ku iri balniyo beri waa 29 bisha, suu yiri labadan beri waa soomaya insha Allah. Sidaan uga soo tagnay saaka markaa tagnayna lama filaankana dhacdayo, dukaanku waa la gubaa ismaba lahaynba. Marka waa wax laga sheekay kara maalinkan, arrin mucjiso waataan oo kale.
Qolkan yariiska ah ayaa uu ku jiray, Allah u naxariistay, muwaadinka geeriyooday oo lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed. Kooxaha burcadda ee goobta ganacsiga gubay islamarkaana halkan soo weeraray Cabdulaahi waxay ku xireen qolkan yariiska ah oo ay kor quful ka soo geliyeen, kadibna waxay qabadsiiyeen goobta ganacsiga dab. Halkaas ayayna ugu suurageli weysay Cabdulaahi inuu ka soo baxo halkan, islamarkaana uu waayo wax u gurmaday.
Maxamed wuxuu ku dhintay dukaankii xalay la gubay uu ku geeriyooday, weliba qayb qol ah oo meel gaar ahoo hoosoo Soomaalidu timekii waxa noocaasa waxay yidhahdaanoo khaas ahayd ayuu ku dhex jiray, oo aan looga baran inuu macnaha meeshaas nimankii dukaanka iska lahaa siday sheegeen aan looga baran harkaas inuu tago. Sababta uu u dhintay oo harkaas uu u galay lama yaqaan, weli ma caddayn, laakiin waxaanu xaqiiqadan soo xaqiijinay aniga iyo detectiveka. Anigu markaan leeyahay safaaradda, safiirka unbaa ii wakiishay inaan la shaqeeyo detectiveka iyo booliiska iyo dadkii macnaha meesha ka shaqeynaya forensic scienceska, dadkii goobayey shakhsigana su u geeriyooday. Waxaan u tagnay Maxamed asagoo beerbeer camal oo kaleeto u yaalla, dharka uu watay oo markaas uu gashanaa dhar gubtay ma ahayn. Macnaha waxaan meeshaas ka fahmi karnaa inuusan dabkii ku guban Maxamed, laakiin wuxuu ku gubtay sidaan kolla dareennay annagu, baaritaanku waa soo bixi doona, dowladda waxay soo saartaa waa gaar. Wuxuu ku gubtay oxygenka ku dhegay inta annagu aragnay, sababtoo ah xabadana kuma oolinin oo rasaaso kuma oolin inta annagu aragnay.
Ciidamada booliiska ayaa halkaasi ka wada baaritaano, waxaana ay sheegeen inay dhacdadani si deg dega u jawaabi doonaan. Marka ay soo dhammeeyaan baaritaanadan ay hadal ka soo saari doonaan, iyada oo safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika, Ambasador Jamaal Maxamed Barrow, uu sheegay in safaaradda ay falkaani u saartay ruux gaar ah oo dabagala, meelna ay uga soo hari doonto kulana xisaabtami doonto dowladda Koonfur Afrika iyagoo kaashanaya dowladda Soomaaliya.
Haddana waxaan u xil saarnay nin ka tirsan safaaradda ka tirsan inuu dabagalo kiiskaasi ilaa meesha uu ka dhammaanayo. Marka waan ka xumahay, Soomaalidana waa ugu tacsiyeynaa, jaaliyad Soomaaliyeed ee ganacsatada ahna waa ugu tacsiyeynaa arrintaasi. Waxaa kaloo u sheegaya inay feejignaan ay muujiyaan, midnimo ay muujiyaan, ay iska warqabaan ayagana. Waxaa looga bixi karaa midnimo ayaa looga bixi karaa. Safaaraddana wax alla wixii awooddeeda ah waxay samayn, iyadoo la kaashanaysa dowladda Soomaaliya, waxay samaynaysaa in dowladda South Africa inay dabagal ku samayso arrintaas kala hadlo.
Deegaanka ay dhacdada naxdinta le ka dhacday waxaa ku noolaa ku dhowaad 50 qoys oo Soomaali ah, kuwa oo si weyn u saameysay geerida naxdinta le ku timid Cabdulaahi Maxamed Cali, maadaama uu ahaa nin xilliga maalintii ah ku shaqeeya gaari yar uu lahaa, taa uu ku caawin jiray qoysas halkaasi deganaa, gaar ahaana dumarka Soomaalida ah ee halkaasi ku nool.
Wiilka dhintay oo geeriyooday, naxariistii janna Allaha siiyo. Nin wanaagsan oo ahay, meel walba wuu naga caawin jiray. Nin tagsiilaa oo ahay, markii maxaan ku leeyahay aan isbitaal loo baahan yahay oo ama meelihii danaheen aan kaleen oo dhan wuu naga caawin jiray. Nin aad u wanaagsan oo qalbi fiican wuu ahay. Waanan ka xunnahay geeridiisa. Ilaahay subxaana waxaan uga baryaynaa, nacam, naxariistii janna inuu siiyo aan Ilaahay uga baryaynaa. Gabdhaha dhanna hadda maanta waa murugaysan yihiin geeridiisa, aad iyo aadaan uga xumaanay. Ilaahay hana ha u naxariisto. Nacam, waa dareemi kartaan South Africa dhibaatadana laku haayo, sida maxaan ku leeyahay gubidda, maxaa dhahaye, toogashada, dhimashada oo iska malaayacniga ah. Waxa dhib ay nagu hayaan qof walba wuu dareemi karaa.
Allah u naxariistay marxuumka ayaa waxaa lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee ku yaala magaalada Pretoria, caasimada dalka Koonfur Afrika, halkaasoo ay isugu yimaadeen Soomaali aad fara badan kana tiiraaya isnaafalka naxdinta leh ee ku dhacay muwaadinkani Soomaaliyeed, iyadoo kadibna gurigiisa dhabta lagu aasay. Xildhibaanad Sareedo Maxamed Cabdalla oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo socdaal ku joogta maalmahan dalka Koonfur Afrika ayaa ugu baaqday Soomaalida inay meel uga soo wada jeestaan falalka noocaana, islamarkaana ay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka, waxayna tacsi u dirtay qoyskii uu ka baxay Allah u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Cali.
Waxaa ugu baaqaya bulshada South Africa ku nool, maadaama waxaa layidhi hadduu cadowgaaga bato aqligaaga ha bato. Dad ayaga koobiyeynayo oo dowladdan iyo annaga isqabadsiinaya waddankan sida aan u malaynaya ku batay. Waxaan leeyahay Soomaalinimo isku aruursada, gacanta isqabsada. Haddii la arko idinkoo isku xiran oo qabiil iska daayay, dadkaas cadowgiina oo idin gubaayo, idin dilaayo, way idinka istaagi doonaan. Teeda labaad, sharciyada aa idinka leedihiina dadkaas ha ku dhiibina, ha ku sijilina. Waxaa idinka leedihiin iyo tukaamadiinan ha ka dhexgedina, community ahaan idinka iskugu xirnaada. War qabiilka iska daaya, cadowgiina bata ayaan leeyahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed gacantaas qabsato.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, barnaamijka Saaka iyo Dunida, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Johannesburg, Koonfur Afrika.